Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed, stuudiyaheena magaalada Muqdisho ayaa idinkaga soo waramaya. Haddaad cusub tihiin, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Soomaalida. Qodobada aan idin haya waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho waxaa kusoo markaasi la filayaa in ay soo gaaraan maalmaha soo aadan madaxda maamul goboleedyada. Maxaa lagu qanciyey madaxweynaha Koonfur Galbeed? Mase imaanaya Koonfur Galbeed madaxweynahooda Cabdicasiis Laftagareen magaalada Muqdisho oo shirka uu ka furmayo? Koonfur Galbeed dhankeeda waxay soo xirtay dad ay ku eedeyneyso xubno dilay taliyihii degmada Bardaale. Xogta Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa ka jira madaxweynaha Jabuuti inuu xanuunsanaa? Qodobada iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan. Mar kale kulan wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, daawadayaal, oo shirka waxaa si aad ah loo hadalhayaa saacadihii lasoo dhaafay in magaalada Muqdisho uu ka furmi doono shirka madasha wadatashiga qaran. Shirkan caadiyan waxaa ka maqnaan doonta oo la hubaa waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isdaayeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxyaabaha u baaqanaya shirkan waxaa qayb ka ahaa khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya ee kala dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo maqnaanshaha dalka uu ka maqnaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isagana dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo iyo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya xoog ayay ku bixinaysay maalmihii lasoo dhaafay sidii shirkaas ugu furmi lahaa oo looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka, oo ah wax ugu badan ee shirka haddii uu ka furmaba magaalada Muqdisho diiradda lagu saari doono. Caqabada kale ee shirkan soo wajahay, sidaan wararkeena horeba aan idinku sheegnay, waxa uu ahaa Cabdicasiis Laftagareen oo khilaaf markaasi kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa jirtay ergey loo diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Generaal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, oo markii ugu horreysayba wada hadashiye oo dhinaca taleefonka ku wada hadashiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Warka hadda soo baxaya waxa uu sheegayaa suurtagalnimada in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu imaan doono magaalada Muqdisho oo shirka uu ka qaybgeli doono, islamarkaana shirka uu ka sheegi doono waxyaabaha uu damacsan yahay ee ku aadan doorashooyinka dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay dooneysaa in doorasho loo siman yahay oo maamul goboleedyada ah har mar ay wada galaan oo markaasi laga dhigo doorashadaasna mid qof iyo cod ah. Taas waxay tusaale u noqon doontaa qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in dalka guud ahaan ay ka qabsoomaan doorashooyin qof iyo cod ah, inkastoo hadda la sheegayo in waqtigan suurtagal aysan ahayn, waxaana loo aaneynayaa waqtigu aada u yar oo gabaabsi ah. Waxyaabaha siyaasiyiinta aadka u dhaliila dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegayaan waxaa qayb ka ah in aan la joogin waqtigii doorasho qof iyo cod ah dalkan markaasi ay ka qabsoomi lahayd. Waxaa kaloo taas meesha ka saaraysa khilaafaadyada horta leh ee soo baxaya xilligan ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Lama oga in si hoos loo xaliyey khilaafkii Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin waxaa la ogyahay oo xogaha soo baxay ay sheegayaan in Laftagareen maalmaha soo aadan uu imaan doono magaalada Muqdisho. Waxay ahayd qorshahaas mid dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dhabarjibinaysay sidii Cabdicasiis Laftagareen ay u keeni lahayd magaalada Muqdisho, welise khilaafka uu taagan yahay. Maqnaanshaha sidoo kale dalka uu ka maqnaa madaxweynaha Jubbaland oo laba jeer oo sixigta isaga dartii u baaqday, oo mar lalahaa caafimaad ayuu aaday oo dalka dibadda ah, marna madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu sheegayay in ay wadaan howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Labadaas xiliba waa u baaqday. Marka kalena waxay caqabad ku noqotay khilaafka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxaa la filayaa in shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya maalmaha soo aadan uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Shirkan isha ayaa lagu wadhayaa, waxa uu jihayn doonaa guud ahaan arrimaha doorashooyinka, waxayna maamul goboleedyada hadda dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku haysa ay markaas isku raaci doonaan nooca doorasho ee la qaadan doono, maadaama waqtigu aada u yaryahay. Meelaha xilliganba ololaha ay ka socdaan waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo siyaasiyiin badan oo reer Galmudug ah oo musharaxiin madaxweyne ah Tegay deegaanada maamulkaasi Galmudug. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa isku diyaarinaysa doorasho inay qabsanto, inkastoo dowladdu xilligan aysan doonaynin in Cabdicasiis Laftagareen doorasho uu qabto, laakiin xubnaha mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed waxay ku eedeynayaan Cabdicasiis Laftagareen inay muddo dheer markaasi iska joogo xukunka, waqtigiisna uu dhammaaday. Laakiin taas haddaan dib idin celiyo, waxaa u sabab ah mar waxaa jirtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey markuu waqtiga uu ka dhammaaday Cabdicasiis Laftagareen magaalada Baydhabo, uuna markaasi lagu heshiiyey in muddo sanad ah lagu qabto doorasho wadar ogol ah oo ay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed. Sanadka marka uu dhammaaday kadib waxaa fadhiistay madasha wadatashiga qaran, waa tii dhammaan maamul goboleedyada la sheegay in loo kordhiyey oo min hal sano ah si loo gaaro doorasho laisla ogol yahay. Taasna hadda ma muuqato, xubnaha mucaaradkana aad ayay u dhalisan yihiin sida hadda wax u socdaan oo markaasi doorashooyinka la xiriira. Wararkaas haddaan inta kaga gudubno, daawadayaal, waxaanu eegaynaa dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, koonfurta dalka. Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in Koonfur Galbeed ay qaaday tallaabo la xiriirta dilkii taliyihii ciidanka daraawiishta ee degmada Berdaale ee gobolka Baay, kaas oo lagu dilay qarax miino oo halkaa ka dhacay. Taliyaha oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Yuusuf Maxamed Macalin iyo qaar ka mid ah askarta ayaa ku geeriyootay gaari ay saarnaayeen oo markaasi miino la kacday, sida markaasi saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed warbaahinta goorsii horeysay ay u sheegeen. Ciidamada ammaanka kadib howlgal ayay sameeyeen, waxay gacanta kusoo dhigeen, sida la sheegay, ilaa shan eedeysane oo loo haysto kuluglaanshaha dilkaasi markaasi loo geystay taliyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Bardaale ka tirsanaa iyo xubno ka tirsan ilaaladiisa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in shanta qof lasoo qabtay laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, si markaasi loogu sameeyo sidoo kale baaritaano dheeraad ahna. Waxay sheegeen saraakiisha kadibna inay warbaahinta la hadli doonaan oo faahfaahin ay markaasi bixin doonaan. Allah u naxariistay taliyaha la dilay ee ciidanka daraawiishta ee Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaaqyo waxa uu ka waday aagga degmadaasi oo uu ka socday howlgal xoreyn ah oo Al-Shabaab lagu doonayo in markaasi loogu dulqaado dadka shacabka ah ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladda degmada ayaa weli waxaa la sheegayaa inay kacsan tahay, waxaana laga dareemayaa saameynta taliyaha iyo askartiisa ee lagu dilay qaraxa miino ee ay dhigeen maleeshiyaadka markaasi kooxda Al-Shabaab. Horey sidan oo kale ayaa waxaa qaraxyo iyo weeraro gaadmo ah oo ay soo qaadeen Al-Shabaab lagu dilay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dhacdooyinkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan gobolada Baay iyo Bakool ay howlgallo culus ay ka wadaan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, si loo xaqiijiyo baa la leeyahay amniga guud ee deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Meelaha howlgalladaas ay ka socdaan waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo saraakiishu ay sheegayaan in tiro dad ah ay soo qabqabteen, baaritaanana ay ka wadaan. Warka kale aan idin hayna waxa waaye madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo xaaladiisa. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii soo baxayay ee xaaladiisa caafimaad. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada looga hadalhayay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha muddada dheer xukumaya Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey in madaxweyne Geele uu xanuunsaday oo la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ninka lagu magacaabo Elias Muuse Dowla, ayaa bartiisa X ee Twitterka waxa uu kaga hadlay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, isagoo markaasi sheegay in xaaladda madaxweynaha ay aada u wanaagsan tahay, waxna ka jiran wararka ku saabsan xanuunka madaxweynaha. Waxaana uu ku yiri qoraalkiisa: "Waan ka xumahay nacabyaasha, nacabnayaasha," ayuu yiri, waa uu la jeeday dadka nacab dalkaasi Jabuuti. Wasiir Dawaare ayaa qoraalkiisa sidoo kale waxa uu ku yiri: "Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waa fiican yahay, weliba aada ayuu u fiican yahay runtii. Qof waa ka heli weyn karaa hogaamiye, laakiin qof ma necbaan kartid heer aad gaarto inaad ku habaarto dhimasho qof muslim ah. Haa, waa jirtaa dhibaato uu markaasi uu ka qabo jilibka midig. Maxaa ku jaban? Waa qof bani aadan ah oo aniga iyo adiga idinla mid ah," ayuu ku qoray bartiisa X mas-uulkan ka tirsan dowladda dalkaasi Jabuuti. Wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta Jabuuti inta waxa uu ku daray mudane Ilyas Muuse ayaa faahfaahin kale oo dheeraada ka bixiyey safar madaxweynaha la sheegay inuu markaasi ku tegay dalal badan oo caalamka ah. Waxaana inta uu ku daray in wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee xaaladiisa caafimaad ay aada ugu sii daraysay waxba ka jira, sida uu sheegay. Waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele uu dibadda safar markaasi u aaday daaweyn ah, balse ma jirto xaqiijin madax bannaan oo warbaahinta markaasi ay heshay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddo dheer xukunka joogay, wuxuuna yeeshay mucaarado xoogan oo dalka iyo dibadda ah, ilaa iyo heer gaartay in maanta laga sameeyo been abuur sheegaya in odayga uu dhintay, balse waxaa la xaqiijiyey in uu nool yahay oo waxaa la arkayay isagoo dib ugu soo laabtay caasimadda Jabuuti ee magaalada Jabuuti, oo markaasi si weyn magaaladaas Jabuuti loogu soo dhaweeyey. Waxaa sidoo kale la arkayay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti oo markaasi loo sii gelbinaya qasriga madaxtooyada dalkaasi Jabuuti. Guud ahaan wararkii inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.